Uu soo rogaal celiyey asigoo xanaaqsan oo jirkiisa meeshii la saraaba uusan dhiig ka imayn. Cali Jeyte Cismaan oo ciidamada ugu badnaa wata ayaa gaaray duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, wuxuuna wacad ku maray saacado kooban dabadeed inuu gacanta kusoo dhigi doono Maxaas, Muqokori iyo deegaanada kale ee Shabaab ay kaga soo laabteen gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya duleedka Maxaas, xaqudirirka gobolka ku dhaartay Shabaab in saacadaha soo aad ay ka saari doonaan Maxaas. Maxaas furo ma u noqon doontaa mar kale guula waaweyn oo la gaaro iyo Shabaab in gacantooda laga saaro deegaanada iyo degmooyinkii dhowaan ay kaga soo laabteen deegaanada maamulka Hirshabeelle? Wararka ugu dambeeyay aan kuusoo gudi doonaa tillaabooyinka xiga dhanka dowladda Soomaaliya qaadayso, balse mar kale muuqaalka laagsaar, sii shaargaray, halkan kusoo bir wixii aragtay qaybtiisa commentiga. Cali Jeyte Cusmaan ayaa mar kale soo rogaal celiyey kadib muddo maalmo oo ku maqnaa gudaha dalka Itoobiya. Asigoo wata ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid gaashaaman ayuu saacadii lasoo dhaaf wuxuu gaaray deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Muuqaalkaad aragtaan waa Cali Jeyte Cismaan oo wata ciidamo aad u tiro badan. Jawiil uu kasoo tilaabay, wuxuu soo gaaray meel aan sida kaga fogeyn degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaasi durbo wuxuu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in Shabaab looga saaro gacankoynta degmada Maxaas iyo mar kale in gacanta ciidamada xaqudirka deegaanka gobolka Hiiraan iyo tan xoogga Soomaaliya markaasi lagu soo celiyay. Cali Jeyte Cismaan oo meesha uu gaaray shacabka iyo ciidamada kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn, aysan aqbali karin Maxaas oo 13 sano ka hor Shabaab laga saaray inay kusii nagaadaan Shabaab ayna sii joogaan, iyo sidoo kale bartii xuduntu ahayd kacdoonkii guuleystay ee Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo gobolada dalka ka tirsan. Waxa uu tilmaamay in tani ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay shacabka reer Hiiraan iyo dowladda Soomaaliya, balse saacadaha soo aadanay guulo waaweyn la gaari doono, war farxada markaasi oo la maqli doono. Wuxuu abaabul durbo uu ka bilaabay deegaanada uu tegay Jawiil iyo sidoo kale deegaanada duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada xaqudirka deegaanka oo xoogana wuxuu geliyay heegan buuxa, wuxuuna sheegay markaa inay diyaar garoobeen. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana ka soconaya durba deegaana ka tirsan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadana ay wadaan ciidamada xaqudirka deegaanka oo garab keenaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan. Waxaana Cali Jeyte Cismaan u muuqda mar kale inuu dib boor ka gajafayo howlgallada iyo in Shabaab laga saaro deegaanadii iyo degmooyinkii markay ku soo laabteen. Gudoomiye hore gobolka Hiiraan, iminkana ah ergeyga gaarka arrimaha macasuliyada ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan, Cali Jeyte Cismaan markaan wuu dhaartay, wacd ayuuna maray isagoo xanaaqsan halka ayaa lagu arkay. Ciidamaduna waxay sidoo kale tilmaameen Shabaab in saacado kooban dabadeed laga saari doono degmada Maxaas, Muqokori iyo deegaanada kale ay kaga soo laabteen gobolka Hiiraan. Tani aysan suuragalahayn inay kusii nagaadaan halkaana ay sii joogaan. Haddii ay kusii nagaadaan, habeenno kale ay kusii eedaan degmada Maxaasna ay tahay ceeb iyo sidoo kale fadeexad weyn oo shacabka reer Hiiraan oo halgankii dagaalka taariikhda leh iyo ayagu bilaabay iyo dowladda Soomaaliya markaa inay ceeb ku tahay. Dhaqdhaqaaqyo xoogana soconaya, waxaana suuragal ah saacadaha soo aadan Shabaab in lagala wareego, lagana saaro, laga faramurujiyo degmada Maxaas iyo deegaano kale ee gobolka Hiiraan markaas ka tirsan oo Muqokori qayb ay ka tahay oo Shabaab ay ku sugan yihiin muddo bil iyo ka badan. Waa degmada Muqokori iyo Maxaas muddo maalmo markaas ay ku sugeen. Si kastaba ahaatee, dhaqdhaqaaqyo xoogan ee soconaya, waxaase la isweydiinayaa Maxaas iyo sidoo kale Muqokori xoreyntooda mar kale furaha ma u noqon doontaa gulo waaweyn oo laga gaaro dagaalada iyo sidoo kale in Shabaab lagala wareego deegaanada iyo degmooyinkii dib kaga soo laabteen deegaanada gobolada dalka Soomaaliya, si gaar ah Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan meela ka tirsan Shabaab muddooyinkii lasoo markaasi ku laabteen. Dowladda Soomaaliya markan waxaa la sheegay inay dhaar ay ku martay, isla markaana tilmaantay in muhiim ay tahay in marka wixii ka dambe fadhiga laga kaco, Shabaab laga saaro deegaanada degmooyinka marka ay ku soo laabteen. Dhaqdhaqaaq xoogan gobolka Hiiraan ka soconaya, Cali Jeyte Cusmaan marka la soo rogaal celiyey iyo wararka ugu dambeeyay wixii ka soo kordhasa wararkeena barnaamijyada dambe ayaan kuu soo gudbi doonaa. Xilli ciidamo ay tilmaamay in meel aan sida kaga fogeyn ay ku sugan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dhaarna arrintaas ay ku mareen saacado kooban dabadeed hinarka Shabaab laga soo doono. Muuqaalka laga saar, sii shaargaray, halkaana ku soo bir wixii aragteena qaybta hoose commentiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wallaahi walaalkay, xaaladda Maxaasi agagaarkeedaan hadda ku sugannahay. Xaaladan hadda waa degan tahay. Wixii hore wax ka dambeeyo hadda shala dhaca, dagaalkii shala wax ka dambeeyana ma jiraan. Dadku meelo kala duwana u qaxeen maadaama meesha dagaal uu ka dhacay, dad shacaba ay joogeen, deegaamo kala duwana loo qaxay. Marka deegaamadan hadda xaaladeedu waa degan tahay, degmadiina hadda dib uguma labano, banaanka joognaa weli.
Muuminow, sida aad ka warhayso, Shabaab waxaa laga saaray magaaladan adigoo guddoomiye ah 11 sano ka hor. 3 sano ka horna adoo weli guddoomiye ah ayaa waxaa bilowday miyiga magaalada in uu ka bilowdo.
Dagaalka dhana Al-Shabaab oo dadka reer miyiga ah iyo dadka magaalada deganba ay ku lug lahaayeen. Dagaalkaasi sidee ku bilowday horta? Yaa gardarada lahaa markii hore, Shabaab iyo qabaa'ilka deegaanka, markii dagaalkan uu bilaabanayay?
Walaal, waxaa galdarrada lahay waa caddahoo dadka deegaanka iyo shacabka shirka ma ahan. Dad lagu soo duulo shacab oo dhulkooda degan ay ahaayeen. Nimankaana ma argagixiso caalamiyay ahaayeen. Dadkii baad iyo hajuun iyo dil iyo afduubay ku bilaabeen. Markii hore dad wanaagsan aan loo qabay, dabadeedna kacdoonku sidaasuu ku bilowday. Deegaamada hadda lagu soo qaxo uu ka bilowday, dadkuna kadib sidaasay dib isaga saareen.
Deegaanada lagu qaxay waa xagee hadda?
Walaalkayow, col hadduu dhaco tawaanse male. Tawaanse waxaa la yidhahdaa colku dooq male. Qof kastaba meeshay wejigeedu qabtay qabatay. Bari dadaa u qaxay, qoraxsan dadaa u qaxay, koonfur dadaa u qaxay, waqooyina dadaa u qaxay. Qofba qoday qabato, qof kastaba qof dayax badda uga fakatay. Gaar ahaan deegaamo tuuriina lagu qaxay ay dadku u badan yihiin oo dhanka waqooyiga ah, sida Teedaan iyo Bukure iyo Goobo iyo Juujuulo iyo Jiijo iyo Inabaal iyo dhulkaasoo dadka u qaxeen ay u badan yihiin. Dhinacyada kaleeto dad aadana waa jiraa, maadaama xabdo ay qabsatay oo hadda weli jira.
Dhulkaasi waa dhulkii uu dagaalku ka bilowday, sida Bukure oo kale oo dadka deegaanku ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inay xitaa gubeen oo ceelasha ay aaseen. Dadkii halgankaas bilaabay ee dagaalkaas Shabaab kala hor yimid, 3 sano kadib maanta inay qaxaan oo ay arkaan Shabaabka ay shalay dagaalka la galeen oo magaaladii Maxaas haysta, sidee dareenkoodu yahay?
Wallahi walaalkay, dareenkooda aad u kacsan yahay. Lama filaanay ku noqotay. Waxay sugayeen maahan, waxay u joogeen maahan. Dadkan dadkay dhibaateeyeen waayeen, dadkay gacmahooda iskaga saara waayeen, dadkay dowladdu u kaalmayda waayeen, haddana dibay ula wareegeen, mana filayn. Dadkiina hadda waa qaxeen oo marka hadda dagaal dhaco waa kala duwantaa. Dadna waa qaxaan, dadna waa sugaan. Dadku waa qaxeen, hadday qoray lahaayeen iyo hadday qoray lahayn iyo hadday shacab ahaayeen, hadday ciidan ahaayeen iyo hadday macawsle ahaayeen, lama kala helin. Waa la qaxay, deegamo kala duwana laloo qaxay.
Markaad eegto wixii dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, Shabaab muu suurtagelaysaa inay dadka intay la hadlaan ay dadka dib ula heshiiyaan oo deegaanka dadku kusoo laabtaan iyagoo jooga?
Walaalow, matalaad haddaan ku siiyo, hadda degmada Muquriga laga soo baxay oo anigu hadda aan joogay oo markii laga soo baxay joogay iyo deegaamada ka xagga sida Ceel Hariir iyo Ceel Qoxol oo kaleeto, ilaa hadda muddo bil ku dhowey jooga. Qof ila macaamilaan naag baa lahaga dhigaa ma jiraan. Dadka deegaanka iyo Shabaab colaadaa dhex martay, qofna ugu tegi maan. Hadday rabta curyaan ha ahaato, qof dhimata waa arki karaa, laakiin qof nool la arki maa. Inay dadka dib u macaamilaan ma suurtagelayda marka haba yaraatee.
Marka Maxaas xitaa hadda dadkii ku noolaa way isaga tageen?
Hal qof oo haba yaraatee ku nool male. Qof shirkad joogta baa laga dhigay, shirkadaha isgaarsiinta iyo dadkii waa ka cararay. Qof aaminaydo ku laabananayo waxay loogu laabto waxay noqonaan dadkaasoo dhulkiisa xoraysa, waana xoraysanayna hadduu lagu yidhaa.
3 sano ayaa kasoo wareegatay dagaalka ay bilaabeen dadkaas qabaa'ilka deegaanka ee agagaasi degan. 3 sano kadib waxaad ogtahay khasaarihii dhimasho iyo dhaawacaba lahaa ee gaaray. Ugu dambeynna mar kale ayay Shabaabku hadda u yimaadeen. Dagaalku intee buu sii socon karaa?
Wallahi dagaalku wuxuu sii socon karaa intuu Ilaahay ugu talagalo. Waxay dan Ilaahay ugu talagalaan waa dhimanaan, waxuu Ilaahay ugu talagalaan waa noolaanaan. Hadda nafteeda degmada si sahlan kulama wareegno. In muddo dagaal ka socday, muddo 5 saacaan ku dagaalamayna hadda dagaalku xiriir u socday. Hadda waana laga tabaroonaa, dadna weligeeda laga tabaroonaa jiray mawgeena. Marka sooma dhaweyn anaga mana la gaadino, dagaalka foolkafool ay nooga qabsaday. Haddana dibaan ula wareegayna, hadduu dib aan weerarayna.
Guuldarooyinka dhacay markaad ka hadasho, hadda tuulooyinka aad soo qaadatay, Aadan Yabaal marka laga yimaado, Ceel Hareeri iyo Mubaax iyo Moqokori oo la yimaado, Maxaas oo hadda Shabaab gacanta u gashay, waxaasoo dhan markaad sugaysa, guuldarooyinkaas dhacay yaa mas-uuliyaddeeda leh?
Mas-uuliyaddeeda waxaa la dowladda federaalka oo dadka mas-uulka ah, dadkay caawinayday. Marka hore dowladda federaalka dadka mas-uulka ah oo inay difaacda laga rabay. Marka kaleetana dadku iskiisa soo u dagaalamaya, dadka waxaa laga rabay inay dadka caawiyaan. Aniga hadda shaloo kaleeto haddan kaaga hadlo, waxaa naga goran rasaasiyaa naga godaa. Mar hadday dadka rasaasi ka godano meesha ma joogi karaan, nimanka rasaasi ay haystaan. Marka saasaan ugu soo baxna, aniga wax kale uguma soo baxay, rasaasaa naga goda.
Maxaas muddo dheer baad guddoomiye ka ahayd, nin deegaanka ahna waa tahay. Istaraatiijiyad ahaan sidee muhiim u tahay Maxaas?
Maxaas muhiim waayen. Maxaas meel istaraatiijiya waayen, meel Galgaduud oo Ceelbuur ah iyo Gurceel oo iyadana Galgaduuda iyo degmada Matabaan iyo degmada Buuluurto iyo degmada Beledweyne intaasay xaduud leedahay, iyo degmada Muqur intaasay xaduud kale. Meel istaraatiijiya intaa waa intaas soo jirtaana ka baxda. Meel istaraatiijiya halbowlaha noocaas waa meeshii halbowlaha ugu horreeya naga qabsadeen waa.
Marka Maxaas hadda hadday joogaan, Buula Burdana wadda gasho, waddo kale Beledweyne gasho, Guriceel, Aadan Yabaal, dhul ballaaran bay markaan xukumayaan, soo maaha Shabaab?
Wallaahi hadday u suurto gasho dhul ballaaran usoo xukuma, laakiin u suurtageli mayda Ilahay idankiisa.
Dhaqdhaqaaqooda laakiin wax badan bay ka bedeshay qabsashadooda Maxaas.
Haa, Ceelbuur iyagaa isku furan, Buuliburta iyagaa isku furan, Aadan Yabaal iyagaa isku furan, Muquri iyagaa isku furan. Dhaqdhaqaaqooda noocaas waa inuu hadda aag badana u furan. Marka anigana hadda waxaan usoo baxnay aagan dhankan Teedan iyo Goobe xigtaan usoo baxnay, dib aan ugu loqona waqtiyada soo socda haddii la yidhaa.
Dad badani waxay ka hadlayaan in dagaalkan jabhadaynta ee reer miyiga iyo magaalooyinka iyo in Shabaabku ay taa culays kala kulmi doonaan. Ma jirta arrintaasi?
Shabaabka culays waa kala kulmaan, waana ku xisaabtamaan. Maxaasna dadka maxaaseeda nool inay dib u joogaan ma dhici karta. Habeenka cala taga waa habeen inay ku hoydaan suurtagal waayan, waa iska dad argagixiso qawleysataa, laakiin dhici maydo nimanka inuu dib u xakumaanay yidhaahiin. Meeshii xakun dadaa la xakuma mugiyo deegaan lama xakuma. Marka dadkii xakumayaan ma arkaa marnaba.